Su-aashu waxay ku saabsantahay qofkii gaboobay ee xoogaa maskaxdiisa isku daadatay, ee wakhtiyada qaarkoodna xasuustii iyo garashadii u soo noqonayso, in badanna markaysaga ay ka tegayso, muxuu xaalkiisu noqonaya? Ruuxu markaa uu khalkhalo ama asaasaqo, nacuudu billahi min dalik, wuxuu noqonayaa ruuxaan takliif saarayn. Rufica alqalamu can halaasa, nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, saddex baa qalinka laga kor yeelay, waxaana ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Kii waallaana qalinka waa laga kor yeelay ilaa uu wax kala garanayo. Marka wuxuu noqonayaa marfuuculqalam inuu yahay buu noqonayaa marka aanu waxba kala garanayn, fidyana laga bixin maayo, soonna ma saara. Haddii ay tahay garashadiisu googo ay tahay oo maalmaha qaarkood uu wax kala garanaayo oo maalintii oo dhan garashadiisii ay wada joogto, waxay noqonaysaa maalintaas soonkeedii waa lagu leeyahay. Laakiin maalintii xilli ka midana hadduu wax kala garanayo, xilli ka midana aanu waxba kala garanaynin, waxay noqonaysaa yacni soonkii isagu waa ka dhacayaa oo maalin dhammaystiran oo dee uu miir qabay markaa ma jirto. Laakiin salaadda xilliga uu wax kala garanayana waa ku waajibaysaa, xilliga aanu waxba kala garanayna waxba ku waajibi maayaan oo ma saara ayay markaa noqonaysa. Wallahu aclam.